Waa maalin taariikhiya, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ayna ilaawi doonin. 56 sano kadib maanta waxaa meeshaan lagu soo bandhigay muddo 5 bilood ah oo ay socotay diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, inta qof oo iska diiwaangelisa. Waxaad aragteen in la isdiiwaangeliyey dad gaaraya 923,220. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaa mahaddaas Ilaahay ka soko iska leh guud ahaan dowladda Soomaaliyeed oo run ahaantii qeyb weyn ka qaadatay, hadday noqon lahayd dhaqaalihii ku baxay oo aanan ka helin meel kale oo ayagu ay bixiyeen, amnigii oo dhammaan ay sugeen ciidamadii bilayska iyo nabad sugiddii oo shaqo fiican ka qabtay, iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadooda oo run ahaantii qabta shaqaa inaba caadi ahayn. Si gaar ah loogu sabciyo. Salaan kadib, walaalayaal, waxaa la socotaan bisha Novembar ee soo socota ay tahay 30-keeda magaalada Muqdisho waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa bays u ah ururadan siyaasadda oo run ahaantii haddaynan ayaga ahaan lahayn maanta meesha aan joogno ma joognayn. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dhabar adeega shaqada badan ay geliyeen, juhdiga badan ay geliyeen, dareenkooda ay muujiyeen iyo waxa ay qabteen oo aan u arko inay tahay wax in lagu ammaano istaahilaan. Waa ku mahadsantihiin 100%. Waxaan rabaa inaan riboodkii meeshaan lagu soo jeediyey aan rabaa inaan wax yar kor istaago. Saa la socotaan, waxaa aragteen in dad ay jiraan laba mar isdiiwaan geliyey oo riboodka ku aragteen percentage dadka isdiiwaan geliyey. Haddaan wax yar idin tuso, saa la socotaan systemka isaga ahi waa dadkii la qabtay ayagoo laba mar isdiiwaan geliyey. Systemku wuxuu qabtay laba intaas number ah. Daa macnihiisu waxa waaye dadkaasu ma ahan dadka heli doona kaararka codbixinta oo la daabici doono insha Allahu tacaala. Marka that was clarification aan raba inaa ogaataan waaye. Waa midda koowaad. Midda kale, walaalayaal, saa la socotaan waxaa bilaabata ololihii doorashada. Ololaha doorashadu markuu bilowdo waxaa qasab ah inaa heshaan access. Waxaan farahayaa kana codsanahayaa gobolka Banaadir inay fududeeyaan, waaba fududayseen aad sii fududaysaan ururadu inay si xor ah uga shaqeeyaan. Waxaa furan hay'adaha dowladda sida National TV-ga, Radio Muqdisho oo ayaguna idin furan 100%. Waxaan meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto gobollada dalka, especially stateka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyiga Bari. Waxaa ka socota diiwaangelin. Madaxdooda waxaan ka dalbanahayaa kana codsanaynaa inay fududeeyaan in madaxda siyaasiyiinta ururada hogaamiya oo raba inay xafiisyadooda furtaan ama xafiisyadooda furan ka shaqeeyaan in loo fududeeyo. Annaga guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka haddaan nahay waa layn cas, ma la jari karo. Dalka Soomaaliya ma aadi karo, waddan demoqraatiga ma noqon karo inaan haddaanan loo furin ururadu inay si xor ah u kaambeyn gareeyaan. Haddaan la samaynin sida ka socota gobolkan Banaadir oo kale, waxaa moodaa in ayna ahayn doorasho saxa. Annaga doorashaa madax ka nahay, ma aqbalayno mana yeelayno. Warar baana soo gaaray meelaha qaarkood accesska inuu ciriiri yahay. Weli ma aynaan helin report sax, laakiin report sax haddaan helo arrinka ayadaa waa line cas, mana aqbalayno insha Allahu tacaala. Tallaabada ugu habboonna waan ka qaadayna sida ugu habboon. Walaalayaal, annaga guddiga doorashada haddaan albaabkan waa furan yahay. Qalabka iyaguna waxaa la socotaan inuu yahay qalab transparency oo cad oo hadda xataa laftigeeda audit ku socda weyn oo company weyn ah oo ururada qaar ka mida ay dalbadeen in lagu sameeyo oo ururka reportkaasna uu noo soo bixi doono mar dhow insha Allahu tacaala. Annagu diyaar waxaan u nahay any concern la qabo inaanu qofkii qaba aanu address garayno siyaasiyiinta dalkana aan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Mar kale waxaan u mahadinahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, waa u hambalyaynahayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushaan aan gaarnay maanta oo maalin taariikhi ah. Waxaan rabnaa in bisha Novembar lasoo baxo gobolka Banaadir doorashadeeda in loo soo dareero, dadku inay dareenkooda muujiyaan, shucuurtooda muujiyaan. Waxaan rabnaa in golayaal deegaan oo dadku leeyahay in bisha December 1-deeda shacbiga Soomaaliyeed inuu waagu ugu baryo inay leeyihiin madax ayagu ay leeyihiin oo degmooyin gobolka Banaadir maamul insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.